Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Ugu horreyntii waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad uga soo falceliseen faalladii aan idinla wadaagay. Dhiganahana taxane ayaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Inkastoo uu badan yahay oo uu gaadhayo ilaa iyo 300 oo page, haddana waxaa ku duugan xog ay muhiim tahay inaan idinla wadaago. Waa hawl aan u diyaar ahay inaan u babac dhigo, idinkana waxaan idinka marti ahay inaad sii faafisaan oo asxaabta iyo macaariifta la wadaagtaan si anigana dhiirigelin iigu noqoto. Haddii aynu gudagalno dhacdada koowaad ee muuqaalkan aynu kusoo qaadanayno, waa dhacdo loo yaqaano premonition, al istibsaar ama mustaqbalka oo uu qofku sii dareemo. Dhacdadani waxa ay tii hore kaga duwan tahay riyo iyo fasirtoonna ma aha, ee qofka ayaa dareemaya ama si uun loo dareensiinayaa waxa dhici doona. Dhab ahaantii dad badan ayaa jira oo arrinkan diida oo ka soo horjeeda, iyaga oo la xidhiidhiya inuu arrinkani yahay fal ama xidigis. Balse arrinkani waa mid sidaa ka duwan oo la caddeeyey inay jiraan dad Ilaahay awoodda noocaas ah siiyey. Sida Ilaahay dadka qaarba u siiyo hibada gabayga, sawirka, fanka iyo hibooyinka kale ee dadka Ilaahay qaar ka mid ah ku gaar yeelo. Khubaradu waxa ay sheegaan in mawhibadan qof kasta Ilaahay siiyey ayna ku taallo meel ka mid ah maskaxda, balse ay u baahan tahay uun wax kiciya ama toosiya. Awooddaa kicinaysa ama toosinaysa waa tala garan kari la'yahay waxa ay tahay. Iyadoo ay jirto shil kasta oo dhaca inay soo baxaan boqolaal qof oo ku dhaaranaya inay sii dareemeen in shilkaasi dhacayo, haddana marka aynu iskaga tagno xaaladaha faraha badan ee been abuuradka ah, waxaa jira dhacdooyin run ahaantii cajab iyo ama kaag leh oo ay caddaatay dad sii dareemay musiibo dhici doonta. 1978kii waxaa dalka Wales lagu qabtay nin aan bixinin tigidhkii tareenka, tareenkaas oo kusii jihaysnaa Glasgow, Scotland. Markii la weydiiyey inuu bixiyo lacagta tigidhka, waxa uu sheegay inuu degdegsanaa oo uu soo ilaaway inuu lacagtiisa soo qaato. Ujeedka socdaalkiisanina ay tahay inuu uga digo dadka reer Glasgow dhulgariir culus oo ku dhufan doona magaalada. Cidina ma rumaysan sheekadani ninkani sheegay, waxaana loo wada arkayay inay ahayd hab uu ugu talagalay inuu kaga fakado lacag bixinta, iyadoo oo lagu sababaynayo inay dhif iyo naadir ay tahay in Glasgow uu dhulgariir ka dhaco. Xataa jariiradaha ayaa warkiisa lagu faafiyey iyada oo laga maadsanayo. Balse 3 isbuuc oo qura kadib waxaa ku dhuftay magaalada Glasgow dhulgariir culus oo dhismayaashii magaalada dhulka la simay. Cidina ma garanin sida uu ninkaasi u sii ogaaday dhulgariirkaas, isaga laftarkiisuna ma u garanin. Sidoo kale waxaa jirta dhacdo tan la mid ah oo ku dhacday markabkii weynaa ee Titanic, kaasoo qarqoomay safarkiisii koowaad ee uu baxay. Markabkaasi wax yar ka hor intii aanu ka dhaqaaqin dekedda magaalada Southampton ee England, iyada oo dekedda ay buuxdhaafiyeen dadka sagootinaya xigtadooda markabka saaran, ayaa si kadiis ah dadkii waxa uga soo dhex qaylisay gabadh sheegaysa in markabkani uu qarqoomayo oo ay tahay in la joojiyo oo la hor istaago markabkaas inta aanu shilka gelin. Balse ma jirin qof rumaysan karayay in markabka weyn ee sida farshaxanka ku dheehan tahay loo qalabeeyey inuu qarqoomi doono, heer uu gaadhay injineerkii markabka sameeyey inuu yidhaahdo markabkan xataa haddii Ilaahay isku dayo inuu qarqoomiyo ma qarqoomin karo. Dadkuna waxa ay iska dhaadhiciyeen in gabadhu ay waalan tahay, sidaa awgeed digniinteeda iyo qayladeeda cidina dhaguma jalaq siinin. Waynu wada ognahayna markabkaas musiibadii ku habsatay. Daraasado iyo baadhitaano badan iyada oo lagu sameeyey dhacdadan, haddana weli gunteeda lama gaadhin. Mana aha arrin ugub ah ee waa arrin soo jiray inta uu aadamuhu soo jiray. Waxaa jira filimaan badan oo laga matelay dhacdadan oo ay ka mid yihiin dhowr filin oo sita magaca Final Destination. Si dhacdadan faahfaahin dheeraad ah aad uga hesho, ku raadi ereyga premonition. Dhacdada xigtaa waa dhacdada loo yaqaano Unknown Flying Objects, UFO, saxanada aan la garanaynin ee duula. Waa dhacdo ka mid ah dhacdooyinka adduunka ugu caansan, mana jiro ruux adduunka dul saaran oo aan maqlin, mid ogol iyo mid diidayba. Milyaneerkii Maraykanka ahaa ee Kenneth Arnold ayaa ahaa qofkii koowaad ee magacan u bixiyey dhacdadan 1947kii. Isaga oo diyaaraddiisa saaran oo kusii jeeda caasimadda Washington ayuu arkay sagaal walxood oo aanu weligii arag oo dhinaca diyaaraddiisa duulaya. Wax yar kadibna inta ay kor u kaceen daruuraha iyo samadana isku shareereen ayay sidaa ku libdheen. Arnold keligii walxahan duulaya muu arag, balse sidoo kale waxaa qabtay raadaarka.
Waxaana laga wada war helay in walxaha duulaya ay dhinac mareen diyaaradda Kenneth Arnold, kaas oo markii uu airportka soo caga dhigtayba ka hor tageen tobanaan saxafiyiin ah oo ka dalbaday inuu si tafatiran ugu sharaxo wixii uu arkay. Markaas ayuu ugu jawaabay, waxay u ekaayeen sida kiniinka ama saxanka wax lagu cuno. Halkaas ayaana halkudhigani ka soo baxay. Balse Kenneth Arnold ma uu ahayn qofkii koowaad ee arkay saxanadan duulaya ee isagu magaca ayuunbuu u bixiyey. Balse markii koowaad ee adduunka laga soo tabiyey in walxahan duulaya lagu arkay waxay ahayd 1946-kii, oo ahayd sanad kadibuun markii uu dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday. Waxaana lagu arkay samada dalalka Iskandinafiyanka tobannaan walxood oo aan la garanaynin oo duulaya, taasoo argagax iyo cabsi ku abuurtay dadweynaha deegaanada ku dhaqna iyo xukuumadahoodaba. Intaana kuma ay joogsan ee si joogto ah oo cabsi ku laran tahay ayay ugu soo noqnoqonayeen samooyinka dalalkaas, ilaa heer ay xukuumadda Sweden dhaahisay awooddarradeeda iyo inay u maaro weyday fasiraadda walxahan waxa ay yihiin. Balse hadalhayntoodu waxa ay yaraatay markii ay saxamadaasi samayn waayeen waxaan ka ahayn inay soo muuqdaan oo haddana libdhaan, ilaa iyo ay dhacday dhacdada Kenneth Arnold, taas oo dib u soo qarxisay hadalhayntii qadiyaddan. Dad badan ayaana sheegay inay arkeen walxaha duulaya ee aan la garanaynin. Waxaana ka mid ahayd dhacdadii ku dhacday nin duuliye ah oo tijaabinaya diyaarad dagaal oo cusub, markii si kadis ah saxan cad oo weyn oo ku soconaya xawaaraha codka labadii uu dhinaciisa soo maray. Duuliyaha oo qurana muu arkin ee waxaa sidoo kale arkay xerada ciidankii uu ka soo duulay, raadaarkuna wuu qabtay. Kadib warbixin ayay ka qoreen, xukuumadda Maraykankana way u direen, balse way iska dhagamartay xukuumaddu dhacdadaas. Dhacdadaas hal sano oo qura kadib, duuliyihii Thomas Mantell waxa uu u geeriyooday shil soo gaadhay diyaaraddiisa, isaga oo u sheegay xaruntii uu ka soo duulay inuu eryanayo wax uu ku sheegay bir dhalaalaysa oo weyn. Dhacdada kadib waxaa si weyn u kacay oo gadooday dadweynaha oo ka dalbaday xukuumadda Maraykanku inay arrinkan ka hadasho, balse xukuumaddii si filan waa ah waxa ay u sheegtay in waxaan dadku ay arkayaan ay tahay ismoodsiis iyo khayaali aanay waxba ka jirin, halka dadku ay ka diideen inay warkaa rumaystaan. Saxamadan duulaya inta la og yahay waxaa la arkay 40 milyan oo jeer, kumana koobna Maraykanka oo qura ee sidoo kale dalalka adduunka oo dhan waa lagu arkaa. Balse waxa Maraykanka iyo reer galbeedku dalalka kale ay kaga duwan yihiin, marka iyaga lagu arko waa la sheegaa oo waana la qoraa, halka dalalka kale ay adag tahay in la ogaado. Waxaana ka mid ahayd dhacdadii ka dhacday dalka Kuwait 1970-kii, markii toddoba farsamo yaqaan oo uu ka mid yahay mid Maraykan ahi ay arkeen saxan duulaya oo si degan u soo caga dhigtay meel 150 tallaabo u jirta xarunta Umul Caysh ee qaabilsan satellaydyada iyo dayax gacmeedyada ee u jirta caasimadda 89-ka kilomitir. Mana uu awoodin mid ka mid ahi farsamayaqaanadii inuu u dhowaado. 10 daqiiqadood markii uu fadhiyey saxankaasi ayuu intuu gariiray oo kor u kacay daruuraha ku libdha. Waxaa cajiib ah in saxankaasi intii uu soo degayey, intii uu fadhiyey iyo intii uu kacayeyba mashiinada iyo aaladaha xarunta oo dhammi ay demeen oo ay dansanaayeen. Markii uu duulay ee uu libdhay kadib ayay dib u shaqeeyeen. Dhacdadana waxaa si weyn uga hadlay oo qaadaa dhigay dhammaan jariiradaha ka soo baxa dalka Kuwait iyo tiifiyadiisa, balse muddo kadib waa la iska wada ilaaway. Su-aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay, maxay yihiin saxamadan duulaya ee aan la garanaynin? Saynis yahanada qaar ka mid ahi waxa ay ku sheegaan inay saxamadan leeyihiin noolayaal inaga horumarsan oo ku nool meerayaal kale, halka qaar ay ku sheegaan in bini'aadamka mustaqbalku sameeyey oo ay dib inoo soo booqdeen, halka qayb kalena ay ku sheegaan inay ka yimaadeen caalamka jinka. Qaar kale ayaa iyaguna aaminsan inay waxaan yihiin indhasarcaad iyo khayaali, balse waxaa xaqiiqo ah in aan cidina ogeyn waxa ay dhaba ahaan yihiin. Kumana koobna aragtida saxamadani waqti xaadirkeennan ee waxaa loogu tegay sawirro laga helay hogag ay ilbaxnimo hore oo idlaaday ay ku sawireen saxanno iyo walxo samada ka iman jiray oo soo degi jiray, muddo kadibna noqon jiray. Aqoon-yahanada dabagala ilbaxnimadii firaacinadu waxa ay heleen warqad ku qoran afka fircooniga oo ka sheekeynaysa shay aan la garanaynin oo dhulka soo caga dhigtay oo ay ka soo degeen noolayaal aan la garanaynin waxa ay yihiin. Markaa ma laga yaabaa inay noolayaal meerayaal kale iyo kawaakib kale ka yimi ay soo booqdeen kowkabkeena?
Waa su'aal ay ka jawaabi kari la'yihiin aqoon-yahanada saynisku. Qaaradda Atlantis. Atlantis waa qaarad uu markii ugu horreeyey ka faallooday faylasuufkii reer Giriig ee Aflaton 355 sannadood ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Waxaana uu markaa sheegay xogo badan oo aan fariir iyo cajab wato oo ku saabsan qaaraddan, isaga oo ka sheekeeyey horumarka dadka degan qaaradda Atlantis ay gaadheen, mid aqooneed iyo mid dhismeedba, taas oo dhaaftay kana sare martay wixii bini'aadam ilbaxnimo soo maray. Waxa ay yagleeleen maktabad weyn oo la ciirciiraysay kutub tiro beeshay. Sidoo kale waxa ay samaysteen garoomo waaweyn oo kubadda lagu ciyaaro iyo qolal soo daaya qiiqa la isku uumiyo. Waxaana la sheegaa inay heleen hab ay u duulaan. Waxa kale oo ay ikhtiraaceen laser u eeg laserka maanta aynu adeegsano ee X-rayga. Haddii aynu qaaradda u nimaadno, qaaraddu waxa ay ahayd janno uu Ilaahay ifka u soo saaray. Waxaa gegideeda ka bixi jiray dhammaan midhaha iyo xabuubka, waxaana ku noolaa guud ahaan xayawaanada iyo shimbiraha Ilaahay uumay oo dhan. Meel kasta oo ka mid ah qaaraddu waxa ay ahayd qurux dhalaalaysa oo nadaafadda iyo bilicda laga shaqeeyey. Mar uun ayaa si kedis ah musiibo ugu dhacday qaaraddan, taasoo keentay in gebi ahaanteedba ay qarqoonto. Waxaana uu Aflaatoon sheegay in qaaraddani ay ku taalay badweynta Atlantiga, balse dhibtu waxa ay ka jirtaa waxa aan lahaynin wax caddayn ah oo sheegaya in qaaraddani jirtay. Xataa ay gaadheen qayb ka mid ah ardaydii Aflaatoon inay u qaataan in macallinkoodii asaasaqay oo uu isku dhex daatay. Wakhtigeennan la joogo, tobannaan aqoon-yahan ah ayaa u tafaxaytay inay baadhaan oo dabagalaan arrinka qaaraddan. Waxaana shoog ku noqotay aqoon-yahanadaasi markay ogaadeen in biyaha mowjadda diiran ee loo yaqaano mowjadda gacanka Gulf Stream ee ka soo burqada qaaradda Maraykanka kuna jihaysan Yurub, marka ay mowjadaasi bartanka badweynta Atlantiga marayso ay laba qaybood u kala qaybsanto. Taa waxaa ka sii yaab badan in shimbiraha duula ee hadba deegaan u qaxaa qaar ka mid ahi ay u duulaan bartamaha badweynta Atlantiga, iyada oo la ogaaday inay ku dul wareegaan bartanka badweynta saacado badan, weliba hal meel ay ku dul wareegaan, sidii inay baadhayaan dhul qallalan oo mar halkan ku ooli jiray. Halka la sheegay in Christopher Columbus intii aanu daah furin qaaradda Maraykanka ay gacantiisa soo gashay khariirad laga sawiray adduunka, halkaas oo uu ku dhex arkay khariiradaas qaarad aan jirin oo uu garan waayey waxa ay tahay. Dadka aaminsan in qaaraddani jirtaana waxa ay ku doodaan in qaaradda khariiradda uu ku arkay Christopher ay tahay qaaradda Atlantis. Sidoo kale koox baadhayaal ahi waxa ay gunta badweynta Atlantiga ugu tageen gidaar dhererkiisu gaadhayo 120 kilomitir meel u dhow xeebta Venezuela. Iyadoo ay arrimahaas oo dhammi ay jiraan, sidoo kalena ay soo baxeen in ka badan 2000 oo dhigane oo ka hadlaya qaaraddan, haddana mawduucan aqoon-yahanadu way ku kala qaybsan yihiin, kuwo diidan iyo kuwo ogol oo u doodaya. Kuwa diidan doodooda waxaa ugu muhiimsan in aanay jirin musiibo baabi'in karta oo qorqoomin karta qaarad dhan. Sidoo kale ma dhici karto in dhulka ay soo marto ilbaxnimo horumartay sida Atlantis oo si fudud gebi ahaanba ku dabargo'i kartaa. Halka kuwa u doodaya ay arrinkaa gaashaanka u daruurayaan, iyaga oo sheegaya in ay taariikhda qoran ee aadamuhu aanay ka badnayn 10,000 oo sannadood oo qura, macquulna aanay ahayn in muddadaasi ay noqoto inta uu aadamuhu jiro. Sidoo kale waxa ay sheegeen in kutubtii iyo waraaqihii badnaa ee ay ka tagtay ilbaxnimadii faraacinada ee gubtay ay ku sugnaayeen xogo tafatiran oo ku saabsanaa qaaraddan. Habka ay qaaraddani u qarqoontay, culimmada taageersan in qaaraddani jirtay waxa ay sheegaan inuu ku qarxay foolkaano weyn oo la mid ah foolkaanihii ka qarxay jasiiradda Krakatau ee ku taala dalka Indunuusiya 1883kii. Foolkaanaha jasiiradda ku qarxay oo ahaa kii ugu weynaa ee ay dadku maqlaan, waxaa codka qaraxa laga maqlayay meel jasiiradda u jirtay 2500 oo kilomitir, waxaana uu foolkaanahaasi jarayay saacaddii xawaare gaadhaya 60 kilomitir. Waxa uu ilbiriqsi ku masaxay oo baabi'iyey 300 oo tuulo, waxaana uu dilay dad ku dhow 36,000 oo qof. Waxay aqoon-yahanadu ku adkaystaan in volkanika ka awood weynaa ugu yaraan 4 jeer uu ku qarxay qaaraddaas, kaas oo gebi ahaanteedba tirtiray oo ku aasay gunta badweynta Atlantiga. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana isweydiinta ah qaaraddani ma dhab ayay ahayd oo way jirtay mise waa khayaali iyo ismoodsiis, Weli way taagan tahay, waxaana laga matelay filimaan badan oo ugu dambeeyey filimka loo yaqaano Aquaman.